Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, soo dhawaada. Marka ugu horeyso, maanta waxaan kuu sheegi doonaa saddex wax oo kaa hor istaagayo in aad go-aan gaartid. Go-aankaasu wax kasta noqon karo. Wuxuu noqon karaa go-aan caafimaadkaada ka qaadaysid, go-aan wuxuu noqon karaa weight loss aad doonaysid, go-aan wuxuu noqon karaa in aad shaqo rabtid inaad dalbatid, go-aan wuxuu noqon karaa inaad waxbarasho rabtid, go-aan wuxuu noqon karaa inaad guur ka gaartid, go-aan wuxuu wax walba ayuu soo geli karaa, business, anything. So now si fiican ii dhegeyso. Saddexda wax oo noo diida, ibni aadanka u diido in ay go-aan gaaraan. Dad waxaa jira saddexdaas wax kasoo shaqeeyey, waana kula qaybsan doonaa. Ila dhegeyso, insha Allah. Number one, maxaa noo diido go-aanka in aan qaadano oo aan ku dhaqaaqno? Fear of failure, cabsi ah in aan ku dhici doono, inuu noo hagaagi doonin, inuu wax naga hor imaan doonaan, in caqabadana hor istaagi doono. Cabsidaas ayaana soo gasha. Number two, kalsoonidoo yar ama wax loo yaqaano kalsooni daro, lack of confidence. Number three is very, very important. Dhagaha aada u fur. Number three waxaa waaye wax walbo aa qabanaysid priority la-aan aa wax u samaysid, waa unclear oo priority ah. Why? What do I mean, unclear priority? Waxa aad samaynaysid umaadan kala sameynin kii soo kala horeeya, kan kuu muhiimkaa inaad qabatid. Waxaa dhici karto haddaadan priorityga aan clear ku yahay, inta badan waxaa dhacdo wixii adiga kuu muhiim ah hortaada yaalay in aad isdhexdid, "You know what, waxaas kalaa entertaining ah, let me siiyo timeka aan siiyo kan." Dib u dhigtid, maalin walba dib u dhigtid. Marka wuxuu noqonaa priority systemku ka baxayaa, so wax priority kuma noqonayso. So sidee kusoo celin kartaa marka? Waa su-aal very easy. Dadkii hore oo aanan internetka haysan, noloshoodii hore oo aan telefoon la isku diri haysan jirin, waxaan ka hadlaya dadka baadiyaha ku noolaa, waxa ay aamini jireen waxa loo yaqaano intuition, dareenka gudaha, waxa ay feeling gareenayan oo insightka oo loo yaqaano intuition. So waxay lahaayeen high intuition. Hadduu soo socdo libaax meel kasoo socdo, way si fiican u ogaan jireen. Haddee meel shishe kasoo baxdo biyo ee meel maaragta roob ka socdo, the new intuitionkooda wuxuu ahaa very high. So haddii aad doonaysid decision makingkaaga inuu kuu noqdo mid quick ah, mid sida maaragtay oo aad ku habboon aad ku dhaqaaqdid, dadka high intuitionka leh waxaa lagu tilmaamaa inay 90% si dhaqsa ah ay go-aan ku gaari karaan. So hadduu intuitionkaaga hoosey, sidee kusoo kordhin kartaa? Waxaa kusoo kordhin kartaa inaad dhegaysatid oo aadan ka shakinin waxa uu gudahaaga ku sheegaya, waxa aad yacni wax kusoo galo. Sometimes conflicta nugu dhaco, conflictaas dhaxa ku dar, intuitionkaaga dhegayso. Maxaa kaloo aan kor noo qaado? It's easy. Plan aad samaysatid, one day, one step, small step every day haddaad samaysid, waa gaaraysaa adigoo Ilaahay tala saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.